Madaxweynow, dowladdaadii dowladnimadii way ku fashilantay. Iska wareeji xilka adigoo wanaag iyo sharaf ay ku hayaan. Doorasho loo socdo, yaa cod bixinaya haddii shacabkii la barakiciyey? Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, shacabka haddaad barakicisay, madaaraha cod ku siinaya oo Muqdisho? Ma geedaha ku yaallo fiyooraha miyaa cod ku siinaya, mise shacabka ayaad cod ka rabtaa? Teen dowladnimada waa in shacabka loo adeego, in dowladda ay ka hesho shacabka waxqabad wanaagsan oy shacabka ku jeclaadaan, ay ka mid tahay caafimaad free ah, waxbarasho free ah, deganaansho. Maanta waxaa inoo muuqataa inaan waxbarasho laga haynin, aan laga haynin wixii looga baahnaa shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda ka filaayeen, oo uga abaalgudday inay hooyada Soomaaliyeed ay oyso maantay. Aad baan oga xumahay, anigoo ah xildhibaan kana ah guddiga xuquuqul insaanka, xuquuqul aadanaha, ma qabo in shacabka la barakiciyo. Dowladda waa inay hubataa shacabkeeda. Waxaa la naloo sheegaya in doorasho loo socdo, yaa cod bixinaya haddii shacabkii la barakiciyey? Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, shacabka haddaad barakicisay, madaaraha cod ku siinaya oo Muqdisho? Ma geedaha ku yaallo fiyooraha miyaa cod ku siinaya, mise shacabka ayaad cod ka rabtaa? Taas waa su'aal. Shacabka ayaa cod bixinaya, laakiin ma aadan kasbanin, madaxweynow. Madaxweynaha waxa loo doortay waa wanaajinta ummadda Soomaaliyeed. Gobolladii ma haysid, gobol walba meeluu taagan yahay. Isku haynta ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ummadda isku haysid, laakiin uma jeedid, wadadeediina kuma socotid. Waxaan ku dhihi lahaa, madaxweynow, dowladdaadii dowladnimadii way ku fashilantay. Iska wareeji xilka adigoo wanaag iyo sharaf ay ku hayaan.